Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Kaab TV. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka faaqidaada ciyaaraha. Qodobadaad ku daawan doontaan ayaa waxaa ka mid noqon doona xidiga kooxda kubadda cagta Liverpool Maxamed Saalax oo markaasi carbaabay xidig uu doonayay inuu ka garab ciyaaro. Waa xidiga barnaamijka ayaad ku daawan doontaan hadduu aan idmo. Kooxaha kubadda cagta ee Chelsea iyo Manchester United iyo Arsenal iyo sidoo kale Juventus oo kusoo darsantay ayaa loolan adag ugu jirta xidig ka mid ah xidigaha ee ugu wanaagsan ee kubadda cagta. Sidoo kale waxaan markaa idiin soo gudbin doonaa kooxda kubadda cagta Liverpool baadigoobka ay markaasi kugu jirto xidiga kooxda ee Bayer Leverkusen ay markaasi dooneyso xidigan oo markaasi suuqa soo galay ayaan idiin soo gudbin doonaa hadduu ala idmo. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan kulamadii shalay ee laga ciyaaray kubadda koleyga ee degmooyinka gobolka Banaadir, Shibis oo usoo gudubtay, sidoo kale Dharkeynley oo tartanka laga ciribtiray. Galabta ayaa kulan kale aada u xiiso badan wuxuu u dhexeeyaa kooxaha kubadda koleyga degmada Boondheere iyo degmada Wadajir ayaa galabta wada ballansan. Sidoo kale kooxda Horseed oo markaasi 5-0 ay ku adkaatay, iyadoona dooneysay in markaasi ee kaalin ka soo gasho horyaalka dalkeena Soomaaliya. Raadsan iyo sidoo kale kooxda Muqdisho City Club ayaa maanta ku wada ballansan. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan barnaamijka. Waxaa idinla socodsiiyey anigoo Guuleeda Cali Cusmaan ah. Waxaad ka daawanayseen Kaab TV. Markaan isagoo dhammaystiran, kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa markaasi baadigoob weyn ee ugu jirta xidig ka mid ah xidigaha kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen ee markaasi ka dooneysay. Xidigan ayaa markaasi lagu magacaabaa Jemer, ayaa markaasi ka mid ah xidigaha sida weyn ee kooxdan ee u dooneysa, ayaa markaa waxa uu qeyb weyn uu ka yahay xidigaha ee kooxda Liverpool sanadkan soo socda inay kusoo shartagto si ay markaasi guulo ugu gaarto tartankan oo aadka u xiisaha badan ay markaasi doonayaan. Kooxaha kubadda cagta ee markaasi Chelsea iyo sidoo kale Arsenal iyo Manchester City ayaa markaasi doonaya xidiga ee markaasi Ohana. Xidigan ayaa markaasi qeyb ka noqday kooxaha ugu waaweyn ee qaaradda Yurub ee ku dagaalamaya. Kooxaha Ingiriiska ayaa ugu badan. Sidoo kale kooxda Juventus ayaa qeyb markaasi ka ah inay laacibkan markaasi soo qaataan, laakiin fursado badan ayaa waxa uu markaasi si weyn ugu muuqdaan inay ka dhex xili karaan kooxaha qaaradda Yurub ee markaasi Ingiriiska ka ciyaara sida Chelsea, Arsenal iyo Manchester United oo Ohana ay markaasi doonayaan. Waana xidig markaasi weerarkiisu aada u dhammaystiran yahay. Waxaan la filayaa laacibkan inuu markaasi go-aan rasmi qaata, isagoo oo aan markaasi weli si rasmi ah aan u biirin koox ee markaasi dhacda ee qaaradda Yurub uu markaasi u ciyaari karo. Dhanka kale, xidigii hore ee kooxda kubadda cagta ee David Villa ayaa markaasi sheegay laacibka dunida ugu wanaagsan inuu markaasi noqon doono laacibka Barcelona hadda ugu ciyaara garabka weerarka ee markaasi Yamal uu markaasi u doortay. Yamal ayaa qeyb ka noqon doona xidigaha sanadka ugu daada yar ee u tartamaya ee Ballon d'Or-aha oo markaasi sanadkan ee la shaacin doono. Xidigo waaweyn ayaa hore ugu hungoobay inay markaasi qaadaan Ballon d'Or oo ay markaasi doonayeen, walow laacibkan hadda fursado badan u haysto isagoo da-diisu tahay 17 jir ayuu markaasi kusoo dhex muuqday tartamada kala duwan ee qaaradda Yurub ee laga ciyaaro. Sidoo kale waxa uu qeyb weyn ka qaatay Barcelona inuu markaasi keeno meel aada u sareysa tartanka Champions League-ga, walow ee ka hartay, iyadoona markaasi u jirtay in koobkaasi kooxaha loogu tirinayo ay markaasi ku jirtay. Xidigii hore ee David ayaa markaasi carbaabay in laacibkan cidna aysan ka qaadi karin koobkan uu markaasi loola lamayo kooxaha adduunka oo ciyaartooydooda ku loolama ee Ballon d'Or. Tartanka ee markaasi horyaalka dalkeena Soomaaliya ayaa aada u xiiso badan markaasi maraya. Kooxda kubadda cagta Horseed ayaa shalay guul weyn ee ka gaartay dhigeeda kooxda Jaziira oo ay markaasi la ciyaartay. Kooxda Horseed ayaa 5-0 markaasi kaga adkaatay dhigeeda Jaziira. Kulan aada u xiiso badan ayuuna ahaa, wuxuuna ka tirsanaa horyaalka dalkeena Soomaaliya. Maanta ayaa sidoo kale kulan ka tirsan waxaa iswajahaya kooxaha ee markaasi Raadsan iyo sidoo kale kooxda ee markaasi Muqdisho City Club oo soo dhaweyn doonto dhigooda kooxda kubadda cagta ee Raadsan ayay markaasi galabta ku wada ciyaari doonaan garoonka kubadda cagta Stadium Muqdisho. Sidoo kale kulan aada u xiiso badan ayaa shalay waxaa dhex maray degmooyinka kubadda koleyga ee gobolka Banaadir, Shibis iyo sidoo kale degmada Dharkenley, waxaana tartankaasi ahaa sideed dhamaadka ayaa markaasi bilowgiisii shalay ahaa. Waxaa ka haray tartanka degmada Wadajir oo markaasi looga adkaaday score gaaraya 58 iyo sidoo kale 34 oo ay markaasi looga adkaaday. Maanta ayaa la ciyaaraya isla kulan ka tirsan wareega sideedamaadka oo iswajahaya degmada Boondheere iyo degmada Wadajir. Waxay ciyaartaasi ka dhici doontaa garoonka Wiish ee degmada Cabdicasiis, waana kulan aad u adag oo labada kooxoodba ay doonayaan inay markaasi afardhamaadka ay aadaan. Labadan koox, kooxdii soo baxda ayaa si toos ah waxay usoo dhaweyn doontaa degmada Shibis. Guud ahaan halkaas ayaana kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka faaqidaada ciyaaraha oo aad ka daawanayseen Kaab TV oo idinla socodsiinay anigoo Guuleed Cali Cusmaan. Sidaa iyo nabadgelyo.